Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhaahday: "Man qaala xiina yusbix wa xiina yumsi", qofka yidhaahda marka uu waa bariisto iyo marka uu galabaystaba "Subxaana Allaahi wa bixamdihi", qofkii yidhaahda "Subxaana Allahi wa bixamdihi" 100 mar qofkii yidhaahda, maalinta qiyaamaha qof lama imaanayo wax ka fadli badan waxa qofkaasi uu la yimid, ilaa qof asaga intaasoo kaa akhriyo, 100kaas akhriya mooye ama ka siyaadiya. Wuxuu leeyahay Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam, markaad waa bariisto haddaad tidhaahdid "Subxaana Allahi wa bixamdihi" 100 mar ku celisid, qof wax ka fadli badan la imaanaya qofkaas ma jiro ilaa qof ka badiya mooye. Waxaa la mid noqon kara qofkii sidaa yidhaahda, waxaana ka sara mari kara qofkii ka badiya. Marka inaan idhaahno "Subxaana Allahi wa bixamdihi" aad bay u fududahay, haddana 100 mar inaad tidhaahdid waa qadar xilli aad u kooban, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo xataa aan dhammayn, waqti aad yari wey. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysanno khayrkaa faraha badan. Adduunka xilligeennu waa uu yar yahay, aakhirna waa waqti aad u fara badan. Marka dikrigaas yarka ahi aad carabka ugu fudud aan akhrino, Ilaahayna khayrka hana waafajiyo. Subxaana Allaahi wa bixamdihi aan ku dadaalno, aan akhrino, diintana qayb kastay tahay iyo si kastay tahaba aan ku dadaalno. Ilahayna khayrka hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.